Sababta qofka idinkana kaa horreeya Puntland sug. Soo dhawow Rabbiyo.
Waa dhow, haddii aniga aad ila hadashay.
Maya, inanka calanka Puntland sitaa idinka soo wada horreeyey. Soo dhawow. Waa mashquul baa laga yaabaa. Isku soco Arko, soo dhawow.
Walaal, horta waa idin salaamaya UK. Aniguna waa ka hadlay mawduucan, maxaa la yidhahdaa, nimankan Imaaraadka Carabta inay khatar iyo dhibaato dalka Soomaaliya ay ku hayaan. Waxaan kaloo soo dhigay qoraallo iyo fiidiyo soo dhigay, laakiin dad baa ila yaabanaa. Way jirta maalin aan ka hadlo aan idhi khatar baa soo socota. Waad ogtahay Imaaraadka wuxuu ka wado wadanka xagga Suudaan, in dadka maalin walba lagu laayo dadka shacabka ah, in mataqaanaa ciidamo mercenary ah oo caloosha qashayaala la geeyo Colombiana, in Boosaaso uu saldhig ku leeyahay Imaaraadka Carabtu, inay macdanta gurtaan, diyaaradaha booso ka duula oo macdan iyo dahab qaada, diyaarado waaweyn oo cargo ah. Diyaaradahan mid ka mid a ayaa waxaa la yidhi Booso kasoo duushay baryahan oo dhanna meeshay ku meereysanaysay magaalada Ceel Buuyo dhulka. Diyaaraddu markay meel weerarayso, cid baa information siisa marka koowaad. Marka labaad, airportka kasoo duushay waa Boosaaso, dee waxaa ogolaaday Siciidani. Imaaraadku khaladka ma laha, waxaa khaladka iskale Siciidani, isagaa dhulka casumay, isagaa saldhig siiyey. Isaga iyo Imaaraadkuna dee way wada shaqeeya, isagu Imaaraadku buu shaqeeyaaba. Waxa weeyaan haddana waa tan looga yeeray Imaaraadka Carabta. Diyaaradda marka wax weeraraysa iyo target samaynaysa iyo markay duulaysa iyo markay degisaba ogolaansho weyna heshaa. Diyaaradda kama dusha iskumana dhigto. Marka Puntland baa waxaa ka dambaysa intelligence, maxaa la yihahdaa, service baa jira, adeega mataqaanaa la siiyo diyaaradaha markay wax weerarayaan ama target ama meel tegayaan. Warbixin baa la siiyaa, dad baa gudbiya oo Soomaaliya oo meesha joogta. Marka dadka, ma garanaysaa, cidda ka shaqaysay dad Soomaaliya weeyaan. Diyaaradan meel layskama duqayso, deegaanka ma kala taqaano, qofka kala garanaya geynaya. Ninkana wuxuu ahaa nin diiday Siciidani oo ah oo yiri buurahan Calmadow dahab lagama qodi karo, arrintaana ma ogoli buu yiri. Waxaana maqlay inay cadho kusoo kala tagaan, kamana tacsiyaanoo 3 saac baa kasoo wareegatay. Waxaan arkayay Siciidani nin u tacsiyanaya Garowa maanta ku dhintay. Waxaan u malaynaya weliba ninkaas inuu yahay Jimcaale, miday ilmaha yar yihiin miyaa mise walaalkii? Kolley Jimcaale ayay wax isku yihiin. Marka halkaana waxaa ka cad nabadoonkii ilaa hadda uma
Muxuu tacsiyaday? Isagaaba dilay, aduma waalan tahay. Isaga amarkiisa ku dhintay, qof aad amarkiisa ku dhintay.
Maya, isaguna dilo wanaga, laakiin dadkaa rabaa inaa halkaa soo xitaa calashaan, ma garatay, waxyaalaha uu ku dhaqaaqayo. Marka arrinta kale jirta waxa weeye layaab kale, Puntland First kuwa la dhaho ayaa iyagana waxay soo dhigeen nabadoonku inuu argixsan yahay. Nabadoonku mataqaanaa, weliba ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub waa ninka Siciidani u shaqeeya, mushaar buu qaataa, waa gacanta midiga Siciidani. Ninkaana wuxuu ku shaabaday inuu argixsan yahay. Marka nabadoonku goorma argixsan oo
Nabadoonku soo tuu shalayna lahaa, nini baan u malaynaya codka usoo diray hadda kahor. Soo tuu shalayna lahaa annagu ma nihin waqooyi baryayso, waxaanu nahay Puntland, isagoona codkiisaan haynaa duubadde.
Ha, mida kale deegaanka lagu dilay, ha, deegaanka dhulka lagu dilay
Goorma argixsan noqon? Nini inaad ertaan codkan kuu soo diray.
Ha, ilaa waxa dhigtahay deegaanka dhulka lagu dilay Puntland baa sheegata ka shaqeysa. Marka Puntland baa mas'uuliyadda qaadaysa, iyadaa mas'uuliyadda iskale, weliba Siciidani. Arrintanan waxay ina tusinaysaa khatarta iyo dhibaatada deegaankeena ka taagan. Nabadoonkan reer lagama dilin, qabiilna lagama dilin, Soomaali o dhan buu ka baxay, Allah u naxariisto, waa bilmageydo. Qaab foolxun baa loo dilay. Taariikhiyanna waa markii ugu horeysay nin nabadoon intii la dilo in haddana argixisnimo lagu shaabadeeyo.
War UK waa ku salaamaya garada.
Xataa koonfurta Soomaaliya kama dhicin falkii.
Argagixiso see ugu shaabadaynaya? Nabadoonku argagixiso maaha, waa nin caadiye.
Iyagaa ku shaabadeeyey Puntland First iyo
De waa arkaa wax walba wax lasoo wada qoraya, waa argagixiso ahaa iyo mid hadda kii soo kora wuxuu lahaa nin argagixiso la socday.
Marka arrimahaas oo kale waana arrimo aad looga xumaado.
Waa mahadsanta Aarko Mood Eagle. Alla ka baqay, soo dhawo walaal, alla
Libaaxo, libaaxo, waa ku salaamay.
Alla ka baq miyaa qofkan ugu qoran? Alla ka baq, alla ka baq miyaa ugu qoran qofka?
Ha, libaaxo, waa ku salaamay.
Rabbi ka baq, rabbi ka baq.
Weeye marka u socay.
UK, UK, UK marka wax yar
UK war degdegaa ka dhacay ma sheegtaa markaa?
War UK anaa warka anaa ku haye, maadi dhiibtid dadka.
Anaa war haye, anaa war haye, libax las.
Mee nabadoon hortaada waa hadashay, waxaa siinayaa libaax iyo nini baan hormarinaya, libaax baa ku xijinaysa nabadoon.
Wargabankan waa GB waay.
Dee inaga daa inaan laga soo muuqan.
Dhamuudka inaad iska galniyo.
Libaax waa nin rag ka xisho.
Dagaalada oo aan la aqoon cidda iska leh ayaa fulisay weerarka. Waxa ay beegsatay gaari noociisu uu yahay Probox. Waxaa la sheegay gaariga inuu lahaa islamarkaana saarnaa Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi. Waxaa xogo kala duwan ay kasoo baxayaan cidda gaariga la saarnay, balse xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in darawalkii gaariga waday iyo nin kale oo aan weli la garanayn uu gaariga saarnaa, taas oo ka dhigtay in dadka la beegsaday ay ahaayeen saddex qof oo caaqilkan oo laga yaqaanay gobolka Sanaag uu ku jiray. Diyaaradda, xogaha dadka deegaanka laga helayo waxay sheegayaan in 10kii maalin ee lasoo dhaafay aan laga seexan gudaha magaalada maalin cad maalinka cad, islamarkaana diyaaraddan oo aada u guuxaysay ay dul wareegaysay. Qaar ka mid ah dadka magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in maalmahaasba xaaladdu ay adkayd, islamarkaana diyaaraddu ay dul wareegaysay, iyadoo qaybtood ay horay baraha bulshada ugu soo qoreen in diyaaraddan ay dhibaato ku hayso deegaankooda. Duqayntu waxay ka dhacday aagga deegaanka Jinacyo oo aan sidaas uga fogeyn degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, waxaana la sheegay caaqilku inuu halkaas ku sugnaa. Xogaha ilaa iyo hadda laga helayay qaabka uu u dhacay beegsigu waxay tibaaxayaan in dhinacyo ka tirsan kuwa saaxiibada la Siciid Cabdulaahi Deni iyo la taliyayaashiisa dhinaca amniga, oo inta badan Imaaraadka iyo Maraykanku ay kala hadlaan duqeymaha ay fulinayaan, ay fariintan siiyeen, islamarkaana ay iyagu ka dalbadeen in la beegsado gaariga. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in caaqilkan reer Sanaag ay aadka u yaqaaneen maamul goboleedka Puntland ay beegsadaan, balse qaar ka mid ah dhinacyada ka agdhow Siciid Cabdulaahi Deni ee la magac baxay Puntland First ayaa si toos ah waxa ay baraha bulshada
Sug libaaxa waa ku siinaynaa, sug libaaxa waa ku siinaynaa.
ay ninkan u doonayeen in la beegsado.
Maya, waxaan inaad qofka horta sideeda waxaan moogtahay wax.
Ma sug libaaxa.